Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, ninkan waxaa la sheegay dad aada iyo aada u fara badan inuu laayay. Waxaa la sheegay sidoo kale qurbaha inuu dadku dilay ama dambi ka geystay oo dalka Soomaaliya dib loogu celiyey. Marka wadanka lagu celiyey, halkaas ayuu kasii bilaabay dhibaatooyinka ama dilka uu wado. Ugu dambeyn maanta hooyadiis ayuu dilay, hooyadiisa macaan oo dhashay ayuu dilay oo maanta loo haystaa. Arrimaha noocani oo kale wax badan ayay horey u dhaceen. Dad dambi ka galo qurbaha ama dad ku dilo dambiyo kala duwan qurbaha ka galo ayaa laga tarxiilaa qurbaha, Soomaaliya ayaa loo celiya. Kadib marka loo celiyo Soomaaliya, xabsi lama dhigo, meel dhaqan celisa lama geeyo, shacabka ayaa lagu sii daayaa. Kadib halkaas ayay kasii wadaan dambiga ay ewelgali jireen ama qurbaha ay kasoo galeen. Hadda ka hor, 4 sano ka hor aan u malaynayaa, nin ayaa sidaas oo kale qurbaha laga soo celiyey. Waxaa la yidhi maskaxiya ma fiicno. Hooyadiis ayuu misaar ku dilay. Silic dil aada iyo aada u arxan daran ayuu u geystay hooyadiisa, gacantiisa ku dilay. Arrimo noocan oo kale way bateen. Dowladda Soomaaliya inay sharci kasoo dejiso ayaa wanaagsan. Dadka markay qurbaha dambi ka galaan oo dib loo celiyo, in dadka lagu sii daanin ama xabsi lagu haayo ama meel dhaqan celisa lagu haayo ilaa qofkaasi laga xaqiijiyo maskaxdiisa inay caadi tahay. Qof hadduu mur dhiig galo ama dhiig bani aadan a galo, maskaxdiisa caadi ma noqonayso. Gacanta ayaa baratay dilka, halkaas ayuu kasii wadayaa, ummadda u baabi'inayaa ama ummadda lagu sii daayo uu ku dhex nool yahay, bulshada uu ku dhex nool yahay ayuu dhibaateynayaa. Dadka kale iska dhaafay, waalidiintooda waayeelada ah ayay dilayaan. Waa tan aan u jeedno indheheena maanta aan ku aragnay ama aan markhaati ka nahay. Walaalayaal, anigoo hadal ku dheeraanin, bal aan wada dhageysano ninkan afkiisa ka qirtay inuu dad fara badan laayay, qurbaha dad kusoo dilay, kadib Soomaaliya marka la keenana dad ku laayay, ugu dambeyn hooyadiisa gacantiisa ku dilay. Asaga ayaa afkiisa ka qiranaya. Bal aan wada dhageysano. Daawasho wacan.
Waxaan waa dhiiggi miya?
Saana gacantaa soo firi, gacantaada fiiri. Tooridi miya? Maama dhiigeedi miya? Dili rabti?
Dhiig caadi ma waa keen.
Ma cid lagu hela miya?
Dhiig caadi ma waa keen.
Dhiigeedu
Halkan halkan lagu gowracdaa dhiig, isla markiiba dhiig daadanaya, laakiin waxaa moodaa
Ay, dhiig ma leh.
May, dhiig ani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miyaa dhiigeeda?
May.
Waa casaa.
Dhiig tiq oo dhegdhega la yaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsa baarista markaad samaysay, waxaa kuu soo baxday macnaha inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
Ayba ahaynba.
Anigu hadda meeqa nin baa meesha ku tihiin, ma fahmaysaa? Saartan awoodda ninkaas kale saartan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guduudana xoogaa daciifa. Haddaan aan neef ari haddaan meesha ku qornay, isla markii dhiig daciifa la arkaya, soo ma? Laakiin waa dhiig dhegdhega.
Yurub meeqa dambiga ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahayn wata aday?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi geliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kale la sameeyeyna waxay ahayd ma soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka inta ka xasuusa.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weynaa.
Dhac dambiya.
Waxa kale waa gacan qaad iyo maxaa la yidhahdaa, maraa nin aan xabsi ku ballaqaystay iyo silsilada buurtay inaan intaan ka ballaqaystay aan sii iibiyaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weyn. Wixii kalena waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax 10 bilood ku siiyo magaalada.
Ingiriiska joogto mise Maraykanka?
May, labadaba.
Gobolkeeda tahay?
Waddan waxaa joogay, maxaa la yidhahdaa, Denmark.
Denmark.
Xasan Cabdullaahi, Xasan Cabdullaahi.
Xasan Cabdullaahi Cabdishare.
Xasan Cabdullaahi Cabdishire miyaa lagu dhahaa? Maamadana magaceed?
Hooyo magaceeda?
Cudbi Maxamed Cumar.
Cudbi Maxamed Cumar.
Ha, laakiin xagga waxay ku joogtaa Xaliimo Maxamed Cumar.
Baasaboorkeeda ku qoran.
Hooyada waayeelka keligaa ku haysataa ee Kismaayo keligaa baa ka jooga, soo maaha? Soo keligaa mayna ka joogin? Labadiina keliya taa guriga ku noolaa miyaa?
Iyo gabadh iyo wiil.
Iyo gabadhii wiil. Yay yihiin gabadhii wiilkaas?
Gabadhii wiilkaas waa maxaa la yidhahdaa, maanta wiilkooda maanta gabadha ma garanayo.
Adigu waa deriska weeyaan.
Derisku waa guriga nala degan, haa.
Dadkiina deganaa deriska weeyaan.
Haa.
Okay, laakiin waxaa hooyadaa dhashay ama faamilkaaga labadiina keliya ta ka jooga Kismaayo, soo maaha?
Hadday ayada dhasho, warku ay dhabtaa waxay sheegayso, ma garanaysaa? Ma aaminsan, laakiin inay dhab tahay. Maxaa la yidhahdaa, aniga ayada wey, haa, wax isku ah.
Curuskeedu ahaa aabbaha inta xagge awa?
Abiga wallahi war uma hayna.
Weli ma
Ya.
Yuu ahaa baa?
Aabbahay wuxuu ahaa la yidhi nin Cabdullaahi la yidhaahdo oo anoo waxaan xasuustaa shan jira meelahaas ayaa igu dambeysay, codkiisa keliya xasuustaa muuqaal, laakiin inuu qofkaa yahay ama qofkaa yahay ama qofkaa yahay, ma garanaysaa? Dad hadduu kusoo baxana aabbaha, ma garanaysaa?
Ma nool yahay mise waa dhintay sida lagu sheego?
Muxuu dhimi, waa hooyadii buu ka weynaay, 6-7 sano ka weynaa.
Waxaan waa dhiiggi miya?
Saana gacantaa soo firi, gacantaa soo firi. Tuuridii miya? Maama dhiigeedi miya?
Dhiigeeda.
Dili rabta?
Dhiig caadi ma waa keen.
Ma cid lagu hela miya?
Dhiig caadi ma waa keen.
Dhiigeedu
Halkan halkan uu gowracdaa dhiig isla markii uu dhiig daadanaya, laakiin waxaa moodaa
Ay, dhiig ma leh.
May, dhiig yani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miyaa dhiigeeda?
May.
Waa casaa.
Dhiig oo dhegdhega la yaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsa baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaa inayba ku dhalinba.
ها inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
Ayba ahaynba.
Anigu hadda meeqa nin baa meesha ku tihiin, ma fahmaysaa? Saartan awoodda ninkaas kale saartan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guduudana xoogaa daciifa, haddaan aan neef ari haddaan meesha ku qornay isla markii dhiig daciifa la arkaya, soo ma? Laakiin waa dhiig dhegdhega.
Yurub meeqa dambe ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahayn wata aday?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi geliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kale la sameeyey waxay ahayd ma soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka inta ka xasuusa.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weynaa.
Dhac nax dambiya.
Waxa kale waa gacan qaad iyo maxaa la yidhahdaa, maraa nin aan xabsi ku ballaqaystay iyo silsiladdaa buurtay intaan ka ballaqaystay aan sii iibiyaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weyn. Waxa kalena waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax 10 bilood ku siiyo magaalada.
Ingiriiska joogto mise Maraykanka?
May, labadaba.
Gobolkeeda tahay?
Waddan waxaa joogay, maxaa la yidhahdaa, Denmark.
Denmark. Sax.
Xasan Cabdullaahi, Xasan Cabdullaahi.
Xasan Cabdullaahi Cabdishare.
Xasan Cabdullaahi Cabdishire miyaa lagu dhahaa? Maamadana magaceed?
Hooyo magaceeda?
Cudbi Maxamed Cumar.
Cudbi Maxamed Cumar.
ها, laakiin xagga waxay ku joogtaa Xaliimo Maxamed Cumar.
Baasaboorkeeda ku qoran.
Hooyada waayeelka keligaa ku haysataa ee Kismaayo keligaa baa ka jooga, soo maaha? Soo keligaa mayna ka joogin? Labadiina keliya guriga ku noolaa miyaa?
Iyo gabadh iyo wiil.
Iyo gabadhii wiil. Yay yihiin gabadhii wiilkaas?
Gabadhii wiilkaas waa maxaa la yidhahdaa, maanta wiilkooda maanta gabadha ma garanayo.
Adigu waa dariska weeyaan.
Darisku waa guriga nala degan, haa.
Dadkiina degaa dariska weeyaan.
Haa.
Okay, laakiin waxaa hooyadaa dhashay ama faamilkaaga labadiina keliyata ka jooga Kismaayo, soo maaha?
Hadday ayada dhasho warku ay dhab tahay waxay sheegayso, ma garanaysaa? Ma aaminsan, laakiin inay dhab tahay maxaa la yidhahdaa, aniga ayada wey, haa, wax isku ah.
Curuskeedu ahaa aabbaha inta xagge awa?
Abiga wallahi war uma hayna.
Weli ma
Yuu ahaa baa Yuu ahaa baa?
Ya. Aabbahay wuxuu ahaa la yidhi nin Cabdullaahi la yidhaahdo oo anoo waxaan xasuustaa shan jira meelahaas ayaa igu dambeysay, codkiisa keliya xasuustaa muuqaal, laakiin inuu qofkaa yahay ama qofkaa yahay ama qofkaa yahay, ma garanaysaa? Dad hadduu kusoo baxana aabbaha, ma garanaysaa?
Ma nool yahay mise waa dhintay sida lagu sheego?
Muxuu dhimi, waa hooyadii buu ka weynaay, 6-7 sano ka weynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmana, subscribe taabo, gambaleelka furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.